Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa iyo video aan idinku talagalnay ama dhowr qodob oo aan rabna inaan idiin soo dayno oo gebi ahaanba markaa qodobo aad u xiiso badan ah. Haddaba qodobada aynu soo qaadanayno iyo videogan aynu kaga hadlayno ayaa gebi ahaanba markaas ah xaaladda Somaliland ka taagan oo gebi ahaanba iyadna muran aada uu soo dhex galay, layskuna haysto beeshii Garxajis oo afka furatay, Habar Jeclo iyo Suldaan Siciidna la hadashay, Muuse Biixi iyo Heego iyagana fariin gooniya u diray. Haddaba xaaladdu maxay ku qasan tahay? Xaaladdu dhowr noocba waa ku qasan tahay. Waxa ay ku qasan tahay beeshii Garxajis iyagu waa hadleen, Ciidagale iyo Habar Yunis ba marka la isku daro. Waxa aanay dhaheen: dhowrkii bilood ee aanu Dhulbahante isdagaalaynay miyaanu nasabadii iyo jinsiyadeydii uga tagnay? Waa maya, taasi mid meesha taalla ma ahan. Balse dad baa dagaalkii ay marka Dhulbahante kula jireen iyo iyaga wixii soo gaaray darteeda ayaa waxa ay markaa gaartay in ay afar jeer dhowrkii bilood ee markaa ilaa iyo waqtigii Laascaanood la joogay laga soo bilaabay ilaa iyo maanta in ay nasabadii ka baxaan oo ay meel kalena saaraan ayay dheheen, iyagoo markaa Dhulbahante ka ordaya iyo nacaybka ay u qabaan ama beeshii Harti, balse annaka nasabadii gebi ahaanba naga saaray oo Oromo iyo Qoti iyo waxaan la garanayn iyo mar ay Irir Samaale madaxa noo saaraan ay naga dhigeen. Dhinaca kale waa iyagana la hadleen, fariin culusna waa ay u direen Suldaan Siciid iyo beeshii Habar Jeclo, Heega ahaan iyo guud ahaanna waa ula hadleen. Haddaba habeen saddexaadkii, maalin saddexaadkii, waxaa dhacday war ama video markaa laga soo duubay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro mar uu hadlayay isaga iyo gruubkiisii ama raggii xisbigiisa la ahaa, ay sheegeen dagaalada hadda ka socda bariga ee markaa Somaliland iyo xukuumaddii Muuse intay faraha kala baxday ay qabiilaysay oo ay dhahday waa dagaal qabiil ee Habar Jeclanaha isdifaacdo, waa mid qaldan ayuu Cabdiraxmaan Ciro dhahay, oo dowladdu ayaday ahayd gebi ahaanba dadka inay markaas wada ilaaliso oo iyadiibaa dowlad ah inay mas-uul ka ahaato oo mas-uulnimadooda ay qaadaan ayay ahayd, balse inay beelo isku dirto maysan ahayn. Haddii aanu nahay reer Somalilandna, ayay dhaheen, annaka nacayb Dhulbahanta nacayb ama Warsangeli nacayb ama Harti nacayb naguma jiro oo waa dad aan wada dhalannay, Somalilandna isku nahay. Haddii la kala baxo oo la kala tagana dee markaas waa halkeeda, balse mar walbaba dad aanu wada dhalannay ayay yihiin. Ceebta iyo marka fashilka taagan arrintaas Heega waa ay ka xumaadeen oo buuq badan ayay ka dhaliyeen, maadaamaynu ogeyn hadda muddadii bishii lasoo dhaafayba Heego oo ah marka wixii ayaga la maala la group ah in ay Oromo iyo Qoti gaalaa u wacdeen oo ay dhaheen kuwan baan walaalanahay, xaaladooda ay gaartay xitaa sida hadda videoga ama sawirka halkaa nooga muuqda. Qarankii dhan la hoosgeeyey markaa calankii Etoobiya la hoosgeeyey. Arrintu way xumaatay, waxay noqotay in meel adag laysla gaaro. Marka haddaba beeshii Garxajis iyo odayaashoodii jawaabta kulul ee ay ka bixiyeen marka aynu isla aragno, jawaabtuna mid fudud ma ahayn, waa la isku abtirsaday. Jinsiyaddii iyo nasabkii la iska bixiyey ayaa xanaaq iyo muran badan keenay, xaaladuna meel xun ayay gaartay.
Waa nimankiina Dhulbahanteela Isaaq baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isir baabaanu sheegana Oromaanu gale, halkaa ma idinku joojin doontaan?
Bal marka aan isla fiirino videogan.
Waxaan kugu hambalyaynaya, waxaa tiri qarankan daafacaya. Horta marka hore qaranka Habar Jeclo anagu cidumay wakiilan. Qaranka waxaa mas-uul nooga ah madaxaanu u dooranay, madaxweynaheedii, jananadeedii, saraakiisheedii, ciidamadeedii qaranka. Intaas ayaa nooga wakiil ahayd sida anagu aanu dee u ogeyn. Waktigan ay keligeed noqotay Habar Jeclo dowladdii dee Somaliland oo ummadda u dhexaysay ee la ilaaway. Waxaanan maqlayaa Isaaqow, Isaaqow, waar miyaa ilowdeen Gadabuursi? Oo miyaa ilowdeen Ciise? Oo miyaa ilowdeen Gabooye? Goortan dowladdii dhammayd ay Isaaq noqotay, taasna anigu ma garanayo. Taasna sax ilama muuqato. Waxay la muuqataa in qarankii la kala dirayo, wixiina qabaa'il loo celinayo. Haddaa taa tiri waan difaacayaa oo anugaa dee maalinkan maanta xuduudadii Ingiriiska tegaya oo dee ujeeddadu ay tahayba waxaan nabadda loo diidaya xuduudadii Ingiriiska tagto, taana Suldaan Siciido waa kugu hambalyaynanaa, waxbaa naga siin waxaad yeesho. Mid kalena waan ka hadlayaa oo 30-kaa sannadood, 94-kii ilaa imako 34-kii ah, ma aynaan maqal magaca Isaaq la yidhaahdo. Waxaa maanta Isaaq la isugu yeedhaya, Isaaq aanu u noqonnay ee naloogu shirinayo ee maanta la leeyahay Isaaq baynu nahay ee loo xasuustayna, taana waan ma garanayo. Waxaa kaloo
Odaygaas hadda Garxajis siduu u sheegay, 30kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland dal dhisan oo dhinac walba ka dhisan oo dadkeedu walaalo yihiin oo aan qabiil la aqoon ayay ahayd, balse maanta taasi way dhammaatay oo qarankii wuxuu noqday Heego ay qarankii markaa ka dhigto qabiil Isaaq la dhaho keligood in ay iyagu qarankii leeyihiin. Beeshii Samaroon, Ciise, Madhibaan iyo dadkii la deganaana wixii ay dan ku wataan mogi, wixii kalena ay tuureen. Beeshii Harti ee markaas Dhulbahante ay Warsangelina waa kuwan gooni uga soo baxay. Qarankii marka yaa saa u dumiyey? Waa Heego. Iyagii baana ilaa iyo hadda fidnadii iyo dhibaatadii wada. Odaygii Siciid ee beeshii Habar Jeclana arrinka uu ilaa iyo hadda ka hari laayahay ama joog laga kari waayey, adigana waxa aad ka hesho waxba ha naga siin ayuu dhahay. Daba hadda odaygu markaan odaygan Garxajis muxuu ka hadli doonaa? Nasabyada lagu ciyaaray iyo dhibaatada beeshii Isaaq loo geystay ama la xumeeyey iyo heerka markaa la gaarsiiyey ayuu ka hadlayaa. Bal asla aragno.
Adin maayo maanta. Waxayna haystay khilaaf siyaasadeed, waxayna haystay khilaaf qabiil, waxayna haystay dhibaato kale oo deynoo dheer. Ma haddana waxay noogu soo kordhiseen khilaaf isir. Isirkeenni baynu muran gelina oo aynu nidhaahnaa reer hebelow idinkaa Oromaa, reer hebelow idinkaa Irira. Maxaa Irir iyo Oromo keenay? Miyayna ceeb inagu ahayn intii yaraydee aynu ishaysanay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano? Miyayna ceeb inagu ahayn? Miyayna guulsa ugu ahayn u ahayn ciddii aynu iska soo hor jeedin? Markaad Irir sheegatay oo Hawiye ah oo kii shalay ka aaday lahayd Xamar baanu ku soconnaayo, Xamar bay nimankani ku socdaane halalaayo, jufadaad ku dilaysay dadka, markaad aabba ka dhigatay, markaad haddana aabbo Oromo ka dhigatay, war ma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la adiinay? Ma odhan mayno afgaranana? Arrintaas saxila ma muuqata. Aniga waxaan leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsan, annagu nima Soomaaliya aanu noo Isaa.
Wallaahi ceeb looma dhinto. Heego ceebta ay beeshii Isaaq ee reer Sheekh Saxaaq la oran jiray ay u geysatay waa taa laga hadlayo. Irir bay galeen. Odaygaas hadda beeshaas Garxajis hadlaya waxa uu sheegay intii aanu Dhulbahante ishaynay in muddo afar jeeraba aabbahii ama jinsiyadeennii ama nasabiyadeennii ayuu dhahay la bedelay. Ma Dhulbahantaa waxaa inoogu wacan buu dhahay. Guuldarrada intaa la eg ee Dhulbahanta marka inoo geystay markay maqlaan, adigu wax wanaagsan baad u malaynaysaa, balse saw iyagu uma aha guul, ilaan waad ishaysaanba ay kaa guulaysanayaan. Walla ceeb looma dhinto, ceeb looma dhintaa maqli jiray.
Oo halkii lagu ogaaya Oromana ma gallo, Irirna ma gallo. Marka horeba Soomaalida dhan baanu ka qashaafano, waxaanu ahay niman ehlubeydahoo dee ka soo jeeda Carabo, Nebiga Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo, oo dee Soomaali dilnimadaabaa marka hore ka cararanayba. Waar waxaan leeyahay wax walba yaanay inaga yeedhsiinin colaadu, halkaa hala inaga saaxibin, inay inaga saxantaa baa fiican. Waxaan idin sheegaya, Ilaahay khayrana waafajiyo. Dee Dhulbahanta waxaa guula haddaynu afar aaba sheeganay, afar aaba haddaynu sheeganay, Dhulbahanta guul baa u tahay. Waxay doonaya ha sheegtaan, waayo inagoo marka horeba Isaaq sheeganano aan Irir iyo dirtoona ahayn baynu asalimtii ku dagaal gallo ku guulaysan. Maanta dhinacankaa noqota sax maaha wax kaloon Siciida kuu sheegaya.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Heego ceebta ay geysatay iyo dhibaatada ay u geysatay dadkii beeshii dhexe ee beeshii Isaaq, waxa ay nasabiyadoodii uga saartay oo hadda Soomaali oo dhan ay markaa la yaaban tahay. Dad baa marka ilaa hadda iyagu sii aaminsan in Oromo yihiin ama ay Oromo wada dhasheen. Ilaan ceeb looma dhinto. Haddaba xaaladdu marka intaa marayso, waxaa iyaguna karbaashkooda dhinaca kale ka soo bilaabay oo aan Heega iyaguna waxba ula harin dhalinyaradii markaa iyaguna social media ku jirtay ee beesha Garxajis, ayagoo xabad xabad usoo qaatay dhibaatada ay wadaan iyo lugooyada ay waddanka ku wadaan. Aan videogaana isla aragno iyo sida ay xaqiiqda uga hadleen ama runta markaa looga hadlay.
Anigaa si cad kugu sheegaya, cidda aad leedahay waa basaasi, waa Garxajis. 1800 oo kilomitir bay ka degaan Somaliland, laga bilaabo airportka Hargeysa ilaa iyo Muuse Carre gaarsii. Somaliland way kala
War dagaalkii labaad ee adduunkaa dhacay, adduunyadan dagaal baa ka dhacay, waa la isku rogmaday, NATO iyo Warsaw loo kala baxay, wixii way dhammaadeen, wixii way hagaageen. Dagaalkii labaad baa dhacay, kii koowaad baa dhacay, kii labaad baa dhacay.
Waa la kala adkaaday. Adduunyada xeer baa la kala dhigtay. Waa markii Qaramada Midoobay soo baxday, waa marka ay soo baxday waxa weeyaan maxkamadda dembiyada dagaalka, waa markay soo baxday maxkamadda adduunka, waa markay soo baxday laanta caafimaadka adduunka, waa markay soo baxday laanta la dagaalanka waxa weeyaan gaajada iyo macaluusha iyo cudurrada. Waa marka adduunyada dhan Janeefa, axdiga Janeefa adduunyada maanta lagaga dhaqmaadee. Laba nin baa meel maray, safar dheer bay galeen, way gaajoodeen. Inoo garaaca shaashadda hadeega. Way gaajoodeen oo way haraadeen dee, wax fara badan bay lugeynayeen. 7 casho cunto afkooda may saarin, biyana hadalkood badaaba may saarin, biyana hadalkood badaaba. Waxay la kulmeen neef bakti ah oo inta waraaba dilay wax ka cunay oo ka tegey, oo labadaa lugood ay dambaysa sii haystaan. Labadii nin mid ka midabaa cunay dee. Afka geli markuu isrubu kii kala qabtay, waar ka dah, arkadaa, waxani waa baktiye, lama cunay, ka dah, Ilaahay bay naga xaaraantimiyey baktigee, ka daadii. Wuxuu yidhi, war aniga waxaa waxba igama gelin, naftaydaan ku ilaashanaya aniga. Intuu saa u eegay buu ku yidhi, markuu cunuu ka dhargay buu yidhi, wareedhe, kii cunay baa lagu yidhi, wareedhe, war armaa la noolaadaa, bilaynu noolaanaa, war armaynu noolaanaa, war adduunyadii bar baa hadhay, hadduu malakumoodkiina taayo armaynu noolaanaa. Iminka waxaan leeyahay, magaaladii markay tageen ay nimankii cunto heleen ee caafimaad la siiyey ee biyo la siiyey ee ay dhargeen ayuu warramay dee. Wuxuu yidhi, ninkaa maaragta, haa, ninkaa iska ilaaliya. Meel heble markaan maraynay annagoo 7 casho waxba cunin buu bakti cunay, qurmay oo dixil ah. Reer bay Soomaalidu waa cunsuriyiin, reer bay u bixiyeen. Iminka reerkaan.
Mahad Caaqil oo ah isagu markaa nin Garxajisa laftigiisa siyaasadda heege iyo waxaasna diidan iyo jinsi layska bixinayo ama abtirsigii markaa la iska xumaynayay ama la iska dhiiqaynayay, waxaa loo soo maahmaahay waa Habar Jecla iyo Habar Awal iyo dadkan heege isku wata. Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli weligood baa la isdilayey oo la wada heshiinayey, la wada noolaa, wiil iyo abti lahaa, la isdhex deganaa, aan la kala socnayn. Maanta haddii la isdagaalay, dagaalkan ugu dhammaan, berrina waa laga heshiin. Dadka marka hadda Oramada ku ordaya ama inay quti yihiin ama dad aanan jinsiba ku lahayn markaa sheeganaya, berri ka maalin xaggeed ka geli booyey? Marka sheekadu berri ka maalin ilaan Oromaad maanta sheegatee, maxaad odhan ama xaggeed geli, maxaad se sheegan? Adkaatay tani, walla inaan la iscafinayn.
Oromada u yeedhanaya, marna Canfarta u yeedhanaya, marna Irir Samaale u yeedhanaya, marna waxaa kudhi Yuhuudda ka xidhanaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, war ilmaadeerayaal, armaa la noolaadaa? Maalmihii bar baa hadhay dee. War armaa la noolaadaa dee? Hadduu Dhulbaanta saa u gelayo dadko naar naar naga waraabinayo oo nasabiyadda reer Sheekh Isxaaq looga guurayo oo aynu marba marna Canfar ka xidhanayno, marna aynu ka xidhanayno Uraago, marna aynu ka xidhanayno nimankii loo jeeda Etoobiyaan, marna aynu ka xidhanayno Bin Haashim, marna aynu ka xidhanayno Suldaan Hooley, maxaynu waxa maxaa dee idinku watayba markii horeba? Soo aniga halkaa intaan u baxay kugu yidhi wanaagga iyo nabadda iyo sharafta ka qaado, aad diidaadii maqli weyday. Tolaayey Garxajisuu cadowga gudaha, tolaayey Garxajisuu cadowga gudaha, alla ciidankii qar eg. Markii aan ku idhi anigu dagaalkaa kuma jiro, Ilaahay baa i faray inaanan dhiig kibir ku daadin de, dabadhilifna kuu noqon maayo, haadaa qabiilnimo. Halkaasaan istaagay dee, laandheeranimo. Inta Gooja Cadday joogtay Garxajisuu kaaga jirtaa waa imise? 3000 oo askari maximum ha kuma dhan iyagay u jirtaa. Systemkaas Somaliland bay kala mid yihiin bale soo wax dambe yaanay naga gelin. Haddee tii baa la yidhi Garxajis waa cadowga gudaha, cadowga gudaha baa la kaxeeyey, waa la soo cunay oo lasoo karbaasho oo lasoo dhalfeeyey dee. Ilaahu baa lagaga soo siiyey Muuse Bixiye systemkiisii. Haddee markaas waxaa la bilaabay mataqaanaa, Garxajis baa basaasay, Garxajis baa basa. War xaggaa basaasay dee? Aniga taarwale maan ahayn oo gaadiidkaad ka ilaalinaysa Garxajiska, oo taarkaad ka ilaalinaysa, isgaadhsiintaad ka ilaalinaysa. Reerna afka ku dhufan maayo. Wasiirka arrimaha gudahana waxa ahaa Isaaqa kala ahaa, Garxajis ma ahayn. Taliyaha militariga Somalilandna Isaaqa kala ahaayo dee, Garxajis ma ahayn. Maantana waxaa lasoo istaaray tollaay Garxajis soo gurmo. Garxajis soo gurman maayo, Garxajis ma soo gurmanaya halkaas.
Hadalka hadda Mahad Caaqil uu ku hadlaayo iyo hadalkii odayaashii Garxajis ay ku hadlayeen horta ma kala duwano, waa isku mid. Mar walbaba waxay taageen annaku dad Isaaqa oo nasaba oo reer Sheekh Saxaq ku abtirsada ayaanu nahay. Dhibaatadii shalay toole iyo lugooyadii lagu gelinayeyna shalayna waanu kaaga dignay, haddana waanu kaaga digaynaa, adigoo weliba annaka nagu eedeynayay inaanu ahayn cadowga gudaha ama aanu lugooye wadnay. Laakiin wax walboo dhaca ilaa iyo hadda waxa aanu ka talinaynaa waa wanaaggiina iyo inaad idinku wax noqotaan, nabadna aad heshaan, Dhulkiinana a haysataan. Ma sahlana oo xaaladdu ma fududa. Beeshii Habar Jeclo ayaana markaa la hadlayaa, dhinac walbana waa laga hadlay in ay wuxuun ku qaataan. Maalin walbana nabadii ayagaa lagu baryaya.
Hadeeg de, nin Isaaqana waan ahay anagu de, nin nasabiyadiisu guurtana ma yihi buu ku yidhi de, Canfarna ma yihi buu ku yidhi. Hadeeg, Oromana ma yihi, hadda balu fiirsada, Irarna ma yihi, Dirna ma yihi. Anuu nin reer Sheekh Isxaaq bin Axmeda baan ahay dee. Aniga kaasaad iigu imanaysaa nin guurguurayo, carcararayo, marna kan le, marna kan le, marna fulaan le, anigu ma yihi buu taagan yahay dee. Hadda baleega dee, ila hadalka in la fahmaa baa qurux badane. Dal dhanoo guuldaraystay, ciidamo qaran oo guuldaraystay, wixii 32 sannadood la dhisayoo baaba'ay. War haddii Muuse Habar Jeclo ku haddii waxaan ku uri Dhulbahanta ku qaawinayo, maa taladaa cadda gudaya systemkaas saxanee odayadaa guurtidaas ay kuugu taliyeen Garxaajis maad iska qaadatid? Haddii nasabiyadaadiba aad ka baxaysid, Harti baa kaa saaray nasabiyadii, Harti ayaa kaa saaray nasabiyadii. Maantana jeelashii Laascaanood baa buuxo, sidaas ceegaaga halkaasay marayaan. Dhulbaantoo dagaal ka soo baxay oo 9 bilood dagaalamayay oo artillery iyo hoobiye kasta iyo madfac kasta lagu garaacay, hadduu Muuse diyaarada haysto uu la dhici lahaa dee, hadeeg dee, uu diyaarada la dhici lahaa, ayaa maanta xabsiyadii uu Muuse maamulayay baa ka buuxa, askartii ka buuxa. Waa ayaandarrada haysata Somaliland haysata dee, waa guuldarrooyinka haysta dee, waa edabdarrooyinka Muuse Biixi halkaa lasoo fadhiya lasoo qanjawaawen yahay dee. Macnahaad tagaysaa markaad leedahay bahalkiye. Ta labaad, Habar Jeclo reerka la yidhaahdo dagaal buu ku fura, dib baan uga istaagay, Garxajis uga istaago, wuxuu yidhi: "Anigu nabad baan Habar Jeclo kuu hayaa." Hadeeg, nabad baan kuu hayaa. Maanta waa taa, nabadii bay ku dhammaatay. Habar Jeclo deegaankoodii bay joogaan, Dhulbahantana deegaankoodii bay joogaan. There is no aake aaka, waa dhamaatee. Wax xadguduba iyo wax kibrida iyo wax dhul laysku haystaa ma jirto. Haddee Habar Jeclo deegaankoodii bay joogaan, Dhulbahantana deegaankiisii buu joogaa. Muuse Biixina Hargeysuu kasoo leeyahay: "Tollaay Habar Jeclo, dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala." Habar Jeclo hadday fahmayaan, hadday fahmayaan fajida, hadday fahmayaan hadallada reer Gibiley, hadday fahmayaan waxa weeyaan baroorta reer Gibiley, hadday fahmayaan fajiyada reer Gibiley ay doonayaan. Eeg, Muuse Biixi wuxuu leeyahay: "Aan madaxweyne ahaadee, Habar Jeclo ii dhimode, dalkani hooyadii ha waso oo ha baaba'o oo ha burburo oo weligayba aan fadhiyo, adigu ii dhimo, deegaankaaga ka qax, deegaankaagu ha gubto, adigu dhimo, aabbaha isku was, adigu goblan, hablahaagu ha goblamaan, inamadaadu ha goblamaan, dadkaagu ha baaba'aan, guryahaagu ha dumaan, naar naar gal dee, annaa halkaygaa fadhiyo dee." War haddii reer Gibile haddaa hadeeg Habarawal haddii ay hayso waxa weeyaan nacayb, Muusow, adiga iyo reerkaagaba soo nin Habarawala matihi, Ilaahay baa kaa dhigay. Hadduu ku hayo nacayb Daarooda oo aad Daarood duulaan ku tahay, haddee dee orodo Wajaale adaa degee, Jigjiga waxaa degan Daarood baa degantii, Ogaadeen baa degantii. Waaryaadhe, waarisaaqo, warradda ma ismaqalnaa dee?
Muhiimadda hadalku intaasay ahayd. Habar Jeclo dhiiq ayaa la dhexgeliyey, dhiiqa ayay lagu la galeen. Haddii marka Muuse Biixi iyo Heego ama beeshii Habar Awal ay Daarood dagaal ka rabaan ama ay necab yihiin oo daacad ay ka tahay, ay beeshii Garxajis dhaheen Jigjiga iyo Xarshin ama dhulkaas Wajaale 15 kilomitr ama 30 kilomitr ay isku jiraan. Hadday run ka tahay marka Muuse Bixi iyo reerkiisii Habar Awal Daarood may halkaa kala dagaalamaan oo ay xabad ku bilaabaan? Ilaan halkaasaaba ugu dhowey bari intay imaan lahaayeen, may taas ka bilaabaan? Beeshii Garxajis waxay dhahday: "Habar Jecloy, waa laydinku shaqaysanayaa, caqligaa laydinka xaday, dab baa laydin geliyey, dhulkiinnii ayaa gubanaya. Dadkaas dhulkoodii waa nabad, wayna fadhiyaan, waxna kama qasna. War dhulkiinna u tashta oo nabadiina ka tashta." Dhibaatada iyo waxa ugu badan ee hadda xabsiyada Laascaanoodna ku jiraa waa beeshii Habar Jeclo, cid kale maaha. Ilaa saraakiishoodii baa jooga, ilaa iyo tiknikadoodii baa laga qabtay. Waxa maalin walbana dhibaatada maraya waa ayaga ee cid kale ma marayso. Go-aanka ay marka beeshii Garxajis usoo gaartay Habar Jeclo wax aada u wanaagsan ayuu ahaa, waxayna ku qasbeen inay qaataan. Haddii kale dhibaatun bay mar walba lagu halasi gelayaan. Midda kale, odayaasha Garxajis ee hadlay ee nasabyadii Isaaq ka hadlay iyo jinsigooda iyo abtirsigooda, awowayaashoodii iyo aabbahoodii ay kasoo jeedeen, odayaashaas istaagay ee diiday aad ayay ugu mahadsan yihiin. Nasabiyadda iyo jinsigaaga wax lagu ciyaaro maahan, maalinba aad meel geysid. Rag way isqabtaan, waana la kala adkaadaa. Weligeedna waa la isdilaayay oo Daarood iyo Isaaq way wada deganaayeen, weligoodna waa isdilaayeen, wayna heshiinayeen.
Dad walaalo ah oo wada noolna way ahaayeen, laakiinse inaad ilaa intaas xumaan loo aado oo dadkii nasabiidda looga saaro waa qalad. Taas waana ku taageersanahay go-aankaas iyo arrimaha la gaaray. Videoganna waa nagu dheeraaday, halkaas ayaa kaga tegayaa. Wixii update cusub ee markaa idin soo gaaro, insha Allah, videogan video ku xiga ayaan kusoo daysan doonaa. Haddana waxaan idin leeyahay kuma sii raagayno, waa halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.